Intaaba ciidankeenna qaranka iyo madaxdeenna qaranku heer kastoo ay joogeenba dulqaad bay ku wadeen. Waxaad moodaysaa inay dulqaadkii haddeer toole uu soo dhammaaday. Inaynu qarankeenna difaacno, ciidankeenna dhiirigelinno. Maanta munaasabadda aynu joognaa waxa weeye munaasabad aynu ku barbar istaagayno difaaca dalka. Wax kasta oo kaleba waynu dhigannay. Waxaa maanta dhammaanteen inaga wada go'an, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, inaynu qaranka difaacno. Qabiile isuma haysanno. Dhulbahanta waxa weeyaan Somaliland dhib lama jeclin, laakiin xuduudka Somaliland cidda aan isku haysannaa waxa weeyaan waa cid Somaliland ku cadowa. Mar hadday sidaa tahay, dagaalkan xuduudeedku wuxuu bilaabmay 1999-kii, intii aynu gooni istaagga Somaliland qaadanay. Wakhtigaas waxaa madaxweyne ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maamul goboleedka Puntlandna waxay aasaasnayd sanad qula. Sanad iyadoo aasaasan bay damaca iyo dagaalka xuduudkaasi uu inagu bilaabmay. Intaaba ciidankeenna qaranka iyo madaxdeenna qaranku heer kastoo ay joogeenba dulqaad bay ku wadeen. Waxaad moodaysaa inay dulqaadkii haddeer toole uu soo dhammaaday. Saaxiibbaday, Soomaalida waxaa tidhahdaa dhagaxa la tuuraayo lama eega, gacanta tuuraysaa la eegaa. Dhagaxa maanta la tuuraya waa dadkaygii aan odayga u ahaa. Cadow baa tuuraaya. Ilahay idankii waxaanu gacmaha dhammaanteen isu wada qabsanaynaa reer Somaliland haddaynu nahay iyo haddaynu Saaxil nahay, isagoo mujaahidkeenna Mujaahid Cali Casi, guddoomiyaha gobolka Saaxil, iyo maayarka inagu hogaaminayo, inaynu qarankeena difaacno, ciidankeena dhiirigelinno, ciidankeena isbarbar taagno, tala qaranna aynu ku soo xidhanno xuduudkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.